Yo, yo, yo.
Drop it low.
Yo, yo, yo.
Drop it low.
Kulan wacan daawadayaal dhammaantiinba, waxaan ahay Cayduruus Maxamuud Iibaan oo idinkala soo hadlaya shaashadda RTN TV xaruntayda dhexe ee magaalada Nairobi. Kuna soo dhowaada barnaamijka baraha bulshada oo aad goorta ay goorsheegtada soo gaarta haadahan oo kale dabcan aad si toosa ugala socotaan. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaa dabcan qodobo kala duwan, si gaar ah qodobada markaas ay bulshada caalamka iyo Soomaalidaba ay hadal hayaan. Waxaynu ku eegaynaa xagasha ugu quman ee aan isleenahay waa ay mudan tahay in aad dadka ina daawanaya markaas aad la wadaagtaan. Waxaanu qodobada maanta aynu ku eegi doono ka mid ah, haddii Alla laga helo, sidaa la socotaan dhowaan heshiis ayay gaareen dowladaha Etoobiya iyo Eritrea. Warbaahinta caalamka ayay qabsadeen, si gaara ayaa qoraallo iyo warbixino looga qorayay. Waxaa sii dheereed markii si wada jira ay booqasho ugu tageen dalka Imaaraadka Carabta. Sheeko kale ayay noqotay oo nuxurkeeda iyo xiisaheeda wadata, warbaahintana siyaabooyin kala duwan ayay u qaadaa dhigtay. Qodobkaas ayaanu si gaara u eegi doonaa iyo sidoo kale muuqaaladii ugu xiisaha badnaa ee aadka loo daawaday iyo sheekooyin kale oo iyagana isla barnaamijka ku saabsan. Anigoo Cayduruus Maxamuud Iimaan ah ayaan idinla socodsiinaya. Farsamada waxaa si wada jira uga hagaya Maxamed Yuusuf iyo Maxamed Xuseen, waxaana barnaamijka kala qaybgalaya Cabdirasaaq Socoto iyo sidoo kale Cabdilcasiis Axmed Barrow.
Yo, yo, yo.
Drop it low.
Yo, yo, yo.
Drop it low.
Waa hagaag, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Qodobadii aan idiin dulmaray ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Si gaara waxaynu taxliil ama tixraac ku samayn doonaa sheekada ugu weyn ee si aada loo hadalhayo oo ah booqashada ay ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Eritrea ay ku tageen dalka Imaaraadka Carabta. Ayaanu si gaara u eegeynaa arrimahaasi. Waxaa la socday wariyaasheena Cabdirasaaq Socoto iyo sidoo kale Cabdilcasiis Axmed Barrow oo iminka istuudiyaha igu weheliya. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Aad mahadsantahay.
Waaya, waa mahadsantihiin. Socotaan ku bilaabaya. Socoto, sidaa la soconno in dhoweydba sheekooyinka si aada loo hadlahayay waxaa ka mid ah heshiiskii taariikhiga ahaa oo ay wada gaareen dowladaha Etoobiya iyo Eritrea. Dabcan dadka aragti guud kama haysanin cidda dhexdhexaadinaysa ama haddii ay gacan saddexaad jirto. Dabcan waa sheekooyinka qarsoonaa ama daahsoonaa aysan dadka macluumaad ka haynin. Bal heshiiskaasi maxaan dadka uga sheegi karnaa intaanaan booqashooyinka iyo arrimaha kale aadan?
Heshiisyada Etoobiya nidaamka cusub uu la galay wadamo badan ayaa kamid ahaa, Soomaaliya keliya ma ahayn. Wuxuu tegay Masar, sidoo kale maxaa ahayd Eritrea. Waxaasoo dhan marka la isku soo duubo waxaa la yiraahdaa heshiis isbeddelka cusub ee dowladda Etoobiya ay la timid oo ra-iisul wasaaraha hadda jooga uu la yimid. Eritrea heshiiskii ay la galeen markaan usoo laabano, runtii waxaa moodaa mid aada loo dedejinayo oo horey in looga soo shaqeeyey oo kale, ma ahan wax aad is leedahay Dowladda ama ra-iisul wasaaraha hadda yimid wax uu ka fadhiistay oo ka baaraan degay oo uu kulamo badan la sameeyey oo dadka siyaasadda Etoobiya ay ka go'do oo uu munaaqasho badan u sameeyey inaysan u ekeyn ogin wax diyaarsan oo nidaamsan inay ahaayeen.
Si caadi isaga yimid.
Sababtoo ah degdega ayaa dareemaysa. Isla markiiba markii uu xukunka qabsaday, wuxuu sii daayay dadka xabsiyada ku jira, wuxuu bedelay taliyayaashii ciidanka, wuxuu markiiba heshiis la galay Eritrea, wuxuu ogolaaday dhulka Eritrea ee maaragtay ay Isku haysteen.
Isku haystay.
Waxaa dareemaysaa wuxuu tagay Masar, wuxuu tagay Soomaaliya. Marka waxaa la dhihi karaa arrintan arrin qorshaysan oo Etoobiya isbeddel ka socda oo ka yimid meelo kale u egtahay.
Waayahay, waa kugu soo laaban doonaa Socotow. Barrow baan eegaynaa, isagana martida ka mid ah. Barrow, soo dhawow. Bal Socoto intuu sheegay markii aan kasoo gudubno, taariikh fog bay leeyihiin Etoobiya iyo Eritrea intaanan aadin wadamada kale ee gobolka. Bal Etoobiya iyo Eritrea cadaawadii mugga weyneed ee u dhexaysay markii laga soo tago, sheekada hadda socoto maxay tahay?
Aad baad umahadsantahay Cidruus Maxamuud Imaan iyo sidoo kale saaxiibka Cabdirasaaq Socoto oo barnaamijka nagala qayb galaya.
Runtii markii laga hadlayo geeska bari ee qaaradda Afrika, sanadihii ama maalmihii ugu dambeeyaba wararka ee warbaahinta dunida ay sii daayaan ama jaraa'idku ay qoraan ama aan u imaanay baraha arrimaha bulshada ay qoraan, waayadan dambe waxay ahayd mid si aada tooshka loogu shidayay. Colaadda labada wadan ka dhexaysay, inkasta oo ay ku salaysneed jitayn dhinaca siyaasadda iyo isriixriix labada dhinac oo kheyraadka dabiiciga ee dalalkaasi ay ku xirnayd, iyo weliba qadiyadaha la xiriira madax banaanida waddanka Eritrea oo isaga doonayay inuu Itoobiyada kale oo gooni uga soocmo, kana mid ah waddan unkamay oo dunida kusoo biiray, haddana waxaa soo baxaya maalmihii ugu dambeysay sheeko taasi ka duwan. Waxaad la socotay arrintan waxay ay ka iba furantay markii Etoobiya kacdoonadii ay ka dhaceen oo labada qowmiyadood ee ugu xaddiga iyo tirada badan shucuubta waddanka Etoobiya ay bilaabeen dibadbaxyada. Qowmiyadda Oromada oo la sheegay inay tahay tan ugu ballaaran waddankaasi, ra-iisul wasaaraha iminka yimidna uu kasoo dhex dhashay, ayaa sabab u ahayd baa la leeyahay geedi socodka cusub ee siyaasadda geeska bari ee Afrika ee Etoobiya maanta ay hormuudka ka tahay. Aan dib usoo laabano markii iyo wixii ka dambeeyey markii la yidhi caasimadda Addis Ababa la ballaarinayaa oo magaaladaba isbeddel cusub lagu sameynaya, waxa ay saameysay dhulkii iyo deegaankii iyo beerihii dadka Oromadihii ay deganaayeen. Tani waxay dhalisay in dad muddo dheer aamusnaa oo caburin siyaasadeed sida ay warbaahinta u dhigayeen iyo dadka wax falanqeeya ay qabsatay. Waxaa la socotay 1971-kii markii dhidibada loo dhigay xisbiga Oromada ku dagaalamayay fikirkeeda iyo aragtideeda ee OLF. Ilaa iyo iminka Oromada waxay ahaayeen dad kacdoon sameynayay, laakiin marnaba maanay guuleysan oo waxaa hortaagnaa xukuumadda iyo xisbigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya ee laqmaday Meles Zenawi. Xukunkiisi waa uu soo jiitamay ilaa Xayle Maryam isna uu imaaday oo kasoo jeeda qoomiyadda loo yaqaano Waleyto ee Etoobiya ka dhis shucuubta Etoobiya ka tirsan. Labada shucuub ee 27-ka sano hogaaminaya Etoobiya markii loo fiiriyo, waxaa lagu tiriyaa dadka ugu yaryar qoomiyad ahaan Itoobiyaanka, laakiin fikradda iyo ujeedada waxaa kasoo horjeeda qowmiyadan oo isku aragtay inay ahaayeen dad tugtug leh oo waddanka Etoobiya mudan inay hogaamiyaan. Taamay dhicin in muddo ah, laakiin dibadbaxyadii waxay sababeen dad fara badan inay isku soo baxaan, in ugu dambeyn hogaamiyaashii kilalka Oromadii ay kusoo biiraan, isla markaana caalamka ay si weyn arrintaasi uga hadlaan oo warbaahintii dunida ay soo bandhigeen. Wuxuu ku qasbanaaday ra-iisul wasaarihii Etoobiya inuu xilka ka dego, ra-iisul wasaarahan cusub lasoo doorto oo xisbiga talada haya spiciga ay keenaan Dr. Abiy Axmed. Laakiin waxaad mooday arrimahan daba taagnaa waxaa la isweydiinayay yaa gunta hoose ee ceelka ku jiro arrimahani soo bandhigi karay, laakiin wax badan baa isfafashilaya oo Isbedelaya oo soo baxaya.
Oo soo baxay.
Haddana waxaad moodaa toosh arrimahaasi ka bedelan inuu shidmayo oo maalintii shalay waatanka sababtay inaan baraha bulshada kusoo qaado oo dadkuna ay si weyn u hadal hayaan. Weliba Soomaalida iyo geeska bari lagama hadal hayo, warbaahinta dunida oo dhan ayaa sheekadan falanqeynaysa.
Barre, waa mahadsantaa. Kugu soo laabanaya, socotaan ku laabanaya. Socoto, markii aan kasoo tagno wafdiga ra-iisul wasaaraha Etoobiya tagay Asmara, wafdiga madaxweynaha Eritrea iyaguna tagay Etoobiya, markii laga soo tago heshiiskii uu dhammaaday, colaadii la dhameeyo, safaaradihii dib loo kala furtay. Kadib madaxweynaha Eritrea wuxuu u duulay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, boqorka ayuu la kulmay. Kadib ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa soo duulay, wuxuu yimid Abu Dubai. Madaxweyne Eritrea isagana waa uu kasoo duulay Sacuudiga, wuxuu yimid Dubai. Sheekada markaas markii halkaas ay wafdiga ay dabcan si wada jira ay isugu tageen baa waxaa noqotay sheeko cusub, dadku aysan aada moodo inay macluumaad sida u qoto dheer ay dabcan ka haynin. Marka maxay tahay sheekada ka dambeysa in Dubai la isugu tago halkaasna, dabcan inagoo aan ognahay colaadii dhexaysay, dabcan aan xog badan ka hayno, bal sheekadaas dadka maxaad kala wadaagi kartaa?
Waxaa jirta kor aan kasoo bilaabo taariikh xagga dhaqaalaha adduunku inuu ku diriro. Waxaa jirta taariikh soo bilaabatay suuqa adduunka xaggee noqonaysaa. Bangkok waxay ahayd meesha reer galbeedku ay aad u shideen oo ay dhaqaaluhu ay ka soo baxaan oo adduunka hab meel ubuc ah u noqotay. Kadib waxaa loo soo wareejiyey Imaaraat. Imaaraadka markay timid, dhaqaalaha reer galbeedka oo dhan Imaaraadka waxay noqotay meel loo arkay inay tahay meesha ay ku taallo Suuq caalami ah oo adduunka dhan iskaga kooshi karo.
Bar istiraatiiji.
Hadda waxaa isbedelaya siyaasadda adduunka. Waxaa malaysaa in tooshkuu saaran yahay Soomaaliya. Weliba waxaa dadka wax saadaala yirahdaan waxaa la damacsan yahay inay noqoto Soomaaliya meesha hadda adduunka uu noqon doono ganacsiga adduunka Meesha la isku marka loo fiiriyo istiraatiiji ahaan meesha Soomaaliya ay ku taallo, dhulka ahaan marka loo fiiriyo iyo marinka Badda Indiya iyo badda cas meesha ay iska maraan, taasoo ah marinka keliya adduunku maraakiibta ay soo maraan.
Oo Dubai lagu bedeli karo.
Arrintaas waxaa reer galbeedku ay u adeegsadeen Soomaaliya in la dejiyo oo lagu soo celiyo nabad, si xasilooni marka la helo loo suuq u noqoto meel suuqa. Yaa loo mari karaa marka? Wadamo badan ay isku dayeen reer galbeedka. Imaaraadku waxay ahayd wadankii ugu dambeeyey la shaqeynayay reer galbeedka, sidoo kale Turkiga uu ahaa, laakiin reer galbeedka markii dambe waxay aad ugu wareegeen Imaaraadka. Imaaraat marka shaqada loo diray inuu Soomaaliya wax ka dejiyo, wuxuu la yimid siyaasad ka duwan oo wuxuu arkay, uu ka dhex arkay inuu isagu dumaayo marka haddii Soomaaliya ay dhisanto.
Soomaaliya ay noqoto.
Saas awgeed wuxuu keenay macnaha shaqo ah isagoo reer galbeedkana la shaqeynaya inuu howl kale ka dhex wato oo dekedaha Soomaaliya la qaadanayo, ciidanka la tababarayay oo shaqo kale ahayd, inuu ka dhex abuurto macnaha ganacsi asaga iyo dana gaar uu leeyahay. Arrintaas way suurtageli weysay. Markay suurtageli weysay, waa dabcan arrintan cusub oo Etoobiya oo hadda timid oo Eritrea lala heshiiyey, wuxuu ka dhex arkay siyaasad cusub oo tallaabo ah. Meeshii uu ku mashquulsanaa dhaqaale inuu ka soo saaro Soomaaliya, inuu hadda ka heli karo dekado kale Casmara, si Etoobiya baahida ay qabto ay Casmara u noqoto. Etoobiyana waa u baahan tahay, Etoobiya waxay u baahan tahay meel raashin kala soo degto, waxay u baahan tahay dekada u baahan tahay. Waxay aad u isticmaali jirtay Jabuuti iyo Soomaaliya oo la rabay hadda mustaqbalka inay isticmaasho. Etoobiya marka hadda haddii heshiiska Eritrea uu noqdo mid saldhigta, waxa ugu dhow, meesha ugu dhow ee wax ka soo degsan karta waxa weeyaan Eritrea. Eritrea marka waxay u baahan tahay in la dhiso hadda. Marka Imaaraadka meeshaas wuxuu ka heli karaa fursad baa ugu bannaanaatay, laakiin marnaba Imaaraadka kama ma iloobay mana kala baxayo arrimaha Soomaaliya inuu lugta kula jiro, inkastoo ay isfahmeen wadamada reer galbeedka danaha goonida kala
Waa mahadsantaa Socotow. Barrow, dabcan Socota dabcan macluumaad kale isagoon runtii uu nala wadaagay. Markaan eegno Geeska Afrika, indhahoo dhan baa saaran xag istaraatiiji waaye, waa marin muhiim ah oo dabcan haddii adduunyada markii hore dabcan xag military iyo lagu dagaalami jiray oo iyo dhul xoog ah, shakada hadda waxay isku bedeshay waa ganacsi iyo dhaqaalo. Dabcan sidaan la soconno Imaaraadka xaalkiisa waynu ka warqabnaa, Socota inoo bayaaniyey. Dadku waxay isweydiinayaan, Imaaraadka wuxuu dabcan saldhig military ku leeyahay Eritrea. Eritrea iyo Ethiopia colaad baa ka dhexaysay wixii hadda ka horreeyay, heshiiskan ka horreeyay. Soomaaliya iyo Imaaraadkan xaalkooda waa adiga ka warqabo, dee cilaaqaadkooda aad buu waayadii dambe u xumaayo, heerkii uu rabay muusan gaarinoo waxaa jiray base military uu macnaha ku sameynayay oo ciidamada uu ku tababari, kii waa la xiray. Marka juqraafi ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo istiraatiiji ahaan iyo siyaasad ahaan, Geeska Afrika maxaa laga damacsan yahay bay kula tahay?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay in aragti yar aan ku darsado hadalkii saaxiibkeen Socota oo halkan ka sheegay. Dunida maanta waxaa ka jira waxa la yidhahdo alxarbu saamit lilmawaani, dagaalka aamusan ee dekedaha. Dagaalka aamusan ee dekedaha marka laga hadlayo, waxaa aada loo fiirinayaa marinkan Baabulmandab ee dhulkan Soomaaliya iyo ku yaalaan iyo kamida areadaas.
Badda
Markaan u imaano marka sheekadan meesha taagan waa laba xagal oo xagal kastaa hidanteeda ay fulinayso. Aan u imaano dhinacan iyo Imaaraadka. Imaaraadka waxaa la sheegaa istiraatiiji ahaan dhulka ay ku taallo in ay ka yara qurxoon yahay dhulka Soomaalida ee wadamadan Geeska Afrika ku yaalla, Jabuuti, Eritrea iyo weliba Soomaaliya, inay ka yara wanaagsan tahay xagga juqraafi ahaan.
Inkastoo Meesheeda ay meel saxara
ay meel wanaagsan ku yaalaan. Halka juqraafi ahaan marka aad fiiriso qariirada la sawiro Imaaraadka, Jabal Cali dekadooda meesha ay ku taallo aad moodo meel yaro leexsan oo maraakiibta waqti ku qaadanaysa inay gooshaan biyaha, ay sabab u tahay in maanta waxaa dunida sawiraya ay tahay soo ordo. Aan usoo laabto Eritrea, Ethiopia, Soomaaliya iyo Jabuuti waa waxa ugu badan ee maanta indhaha lagu wada hayo. Imaaraadka waxaa kasoo hadlay saaxiibkeen Socoto, wax badan dib ugu noqon maayo, laakiin Ethiopia markii loo yimaado, Ethiopia waa wadan dad fara badan ay ku nool yihiin, maantana ka faa'iidaysanaya isbeddelka dunida ay u wada rucleynayso oo dhankeeda xusuduub ay ugu jiraan. Soomaaliya way kabanaysaa, colaadiina way ka kabanaysaa, walow laleeyahay marka horeba waxay u burburtay oo jabhadaha loogu kicinayay ayay qayb ka ahayd meesha ay ku teelay, sida warbaahinta qaar bay ay qori jireen. Markaan usoo laabanay Jabuuti, Jabuuti hadda culayska ugu daran baa saaran sida la leeyahay, haddana laga fahmi karaba dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Jabuutiyaanku ay bilaabeen. Aan kuusoo qaato Ethiopia, heshiis bay la gashay Casmara. Casmara heshiiska lala galay Eritrea waxa uu saameyn dhaqaale ku keenayaa dekadii Dooraale, waxyaabihii Ethiopia ay ka degsanaysay Jabuuti. Tan waxa ay wadna kurkur ku ridaysaa Jabuuti oo dhaqaalaha ugu badan Ee dowladda Jabuuti soo gala halkaasi lagu sheego leeyahay malaayiin dollar bay gaarayeen, walow ina shaki la gelinaya sida shacabka reer Jabuuti dhaqaalahaasi uga faa'iidaysan jireen. Eritrea keliya Jabuuti colaad kulama jirin Ethiopia keliya colaadda, waxay colaadda la wadaagayeen oo sidoo kale ay mar isdagaalameen dowladda Jabuuti oo ku dagaalamayeen dhulka buuraleyda labada dhinac u dhexeeya. Taasi waxay sababtay baa leeyahay Jabuuti markii labadii dhinac israaceen, dhinac cadow ahaa iyo dhinac saaxiib ahaa oo dhaqaale laga heli jiray ay israaceen oo la heshiiyey, waxaa muuqanaya markaa culays dhaqaale iyo mid ammaanba inuu dhici karo. Taasi waxay sababtay in dowladda Jabuuti durbaba ay bilowday dhaqdhaqaaq xoogan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti hadda waxaa laleeyahay waddanka waa uu ka maqan yahay oo wadamada kale ee dibadda ayuu jeegaa, isagoo u raadinaya cid garwadeen ka noqota sidii iyaga iyo Eritrea loo wada hadalsii lahaa. Marka tan waxaa soo baxaya in culays meesha uu jiro oo haddana ay muuqanayaan in wadamada ku yaala geeska bariga Afrika iyaga ay isfirfiirin doonaan. Waxaad la socotay deked baa Laamu laga dhisaya qudheeda oo dhulxeebeed ah Oo la doonayo Ethiopia waxay ka faa'iidaysanaysa ay ka mid ahay.
Waa dhulxeebeed oo dowladda Kenya ay siisay.
Imaaraadka markaan u imaano Soomaaliya iyo markaan u imaano Jabuuti, waa tii DP oo laga saaray dekedii Dooraale ay maamulayeen. Soomaaliyana caqabado fara badan ay kala kulmeen oo ugu dambeyn sababtayba dhaqdhaqaaqa ay ka hayeen Soomaaliya inay isaga baxaan.
Hakad ku yimaado.
Marka waxaa la leeyahay Ethiopia oo doonaysa fursad ay ka faa'iidayso dhaqaalo ku dhisan iyo Imaaraadka oo raadinaya cid ay kaashadaan oo ay u gaashaan buursadaan wadamadan isir wadaagta ah ee isku siyaasadda noqday, waxay sababtay waa leeyahay geeska Afrika in beej cusub oo siyaasadeed oo loolan dhaqaale iyo mid militariba haddii ay suuragal tahay keeni kara waa halkii taagan, laakiin waxaa la eegayaa halka ay ku biishubatay sida ay xaaladda noqoto.
Waa mahadsan tahay. Dabcan waqtiga ay nahaya, su-aasha ugu dambeysa dabcan waxaynu ka eegeynaa xagga Soomaaliya ama xagasha Soomaaliya. Baraha bulshada dabcan Soomaalida aad ayay u hadalhayaan wafdiga Itoobiyaanka iyo Eritreyaanka ahaa ee degay Abu Dubai. Annagu aan ognahay xurgaftii ka dhexeysa Imaaraadka iyo Soomaaliya, Imaaraadka iyo Jabuuti. Dee Jabuuti waa dad Soomaaliyeed oo dee waddan gooni ah. Markaan sawirano aragtida dadka Soomaalida ay qabaan, maxay idinla tahay idinkoo cabiraya sida ay la tahay iyagu? Socota adiga wey.
Socota ku hormaray.
Dadka Soomaalidu qofba meel buu ka eegaa. Dadka Soomaalida waa dad macnaha colaada daashadeen, colaada iyo siyaasad xumada. Marka mararka qaarkood waxaa moodaa sidai u fakarayaan iyo sida adduunku u shaqeynayo iyo siday tahay inay aada uga fog yihiin. Waxaa jira dad ku mashquulsan meel dhow oo macnaha Etoobiya waxa naga dhexayn jiray iyo sida aan isku lahayn xiriirkeena iyo dadku siduu yahay iyo colaada taas maskaxda dhibanayd dhowrkii sano oo lasoo dhaafo colaadu ay keento laga meel dhow laga fikro. Laakiin adduunka marka u fiirso dhinaca kale, macnaha adduunka hal ayuu maanta isku noqday marka loo fiiriyo xagga teknolojiyada, isku socodka, maaragtay waxyaabo badan baa sahlan. Marka waxay kusoo ururtay in adduunku uu wada shaqaysto. Hadda marka Geeska Afrika waxaa moodaa inay isku dan yihiin, haddana nin walba uu raadinayo siduu ku noolaan lahaa, dadkiisuna ay ku noolaan lahaayeen. Marka arrintu waa in xaggaas laga eega. Casmara, Eritrea waxay leedahay bad, Etoobiya bad ma laha. Jabuuti waa leedahay, Soomaaliya waa leedahay. Etoobiya waa meesha ugu dadka badan tirada dadka marka la fiiriyo East Africa, waana meesha la rabo dhaqaalaha wadamadaas xeebaha leh meeshii ay wax geyn lahaayeen. Waxaa loo kala tartamaya marka yaa quudinayo oo wax siinaya Etoobiya. Marka Soomaaliya marka waxaa la rabaa inay roolkeeda ciyaarto. Maxaa ka faa'iidi kartaa 90 milyan oo halkan joogta adoo xeebtaas dheer haysta? Jabuuti hadda sida uu sheegay Barow, waxa ay u ordayso waxa weeyaan inay hesho dhaqaalo, waayo Eritrea haddii Etoobiya ay xiriir la yeelato, Eritrea badeeda isticmaalaysa, uma baahna Jabuuti iyo Soomaaliya uma baahna. Laakiin sidee siyaasad ahaan Jabuuti waxeeda u haysan kartaa, dhaqaalaheeda aanay u kala goyi karnaa ee u dagaalaysa waxyaabaha suuqa aadaysa? Laakiin Soomaali waa laga yaabaa dadka qaar inay si kale u fakaraan oo is yidhahdaan anaga maaragtay xiriirkaasi Etoobiya Eritrea dhibaata noogu jirta inay dhahaan.
Waaya Barwaadna.
Aragti ka duwan saaxiibka ay socoto ayaa iiga sawirmaysa markaan eego habdhigaalka warbaahinta dunida ay wax u dhigayaan. Kow, waxaa muuqanaya dagaalkii Eritrea iyo Etoobiya u dhexeeyey gacmo sababaya maanta inay soo baxeen. Labo, xagal kale waxaa taagan Soomaaliya iyo Jabuuti oo iyagana dhinac kale culays uu ka haystay. Saddex, Imaaraadka oo gooni taagan iyo Khaliijka oo iswata. Arrimahan dhan waxaa soo dedejinaya, waxaa laleeyahay kacdoonadii Etoobiya ka dhacay waxaa sabab u ahaa in Etoobiya maanta isbedelkan ay la timaado saameyntii Khaliijka ka dhalatay iyo Qadar xiriirkii loo jaray, oo dadka qaar ay leeyihiin arrintaabaa sabab u ahayd horta isbedelka inuu yimaadaba. Laba, dadka qaar waxay leeyihiin Imaaraadku waa dilaal siyaasadeed oo arrintii Khaliijka ka iibinaya wadamadan ku yaala geeska bari ee Afrika. Soomaaliya iyo Jabuutina markii ay marino loo mara noqon waayeen, sabab ay noqotay Etoobiya in xiriir cusub laga sameeyo, isbedelna laga keeno, Eritrea in lala heshiisiiyo, kadibna labadan dhinac culeyskii laga wajahaya inta laga keeno. Laakiin waxay isbedeladu dhammaan sababi karaan in wadamo ku yaalla geeska bariga Afrika ay colaado isku qaadi karaan oo xiriirkoodii uu mugdi geli karo. Tusaale aan kuusoo qaatay, Etoobiya iyo Soomaaliya heshiis bay wada galeen, Qatar iyo Soomaaliya heshiis bay galeen. Qatar iyo Imaaraadka laysma tuso, waad ogtahay xaaladda ay kala taagan tahay. Waa tii shalay maxkamadda Heeg Dr. Cabdiqawi oo isaga soo hadal qaadaya in aanay Imaaraadku ay faquuq ku sameynayaan Muwaadiniinta reer Qatar ee wadankooda jooga.
Muwaadiniinta Yemen.
Aan si kooban usoo koobo, Qatar dowladda Soomaaliya heshiis bay la gashay oo ah in dayactir iyo wax kaabayaasha dhaqaalaha loo dhisi doono.
In kaabayaasha dhaqaalaha loo horumariyo, in wadooyin loo dhis.
Muhiimaddii loo gaaro weli lama gaarin oo tallaabo ay qaadeen Qatar ma muuqato. Imaaraadka si aanay taa u dhicin oo aragtida Turkiga iyo Qatar ay iswata ee geeska Afrika looga guuleysto, Etoobiya iyo waxaa la maalgelinayaa Eritrea si Soomaaliya iyo Jabuuti ay noqdaan dad iyana soo hogaansama, maadaama rabitaankii Khaliijka laga waayay in lagu sanduleeyo.
Oo wada jirta aan u hirgelin.
Taasina kulley waxay noqon doontaa duufaantan geeskay ka imaan jirta dabaysha badashay dhinac kale ka keentay halkay ku biishabatay iyo siday roobabku u da'an siyaasadeed.
Waayahay, way mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen wariyaasheena Cabdirasaaq Socoto iyo sidoo kale Cabdilcasiis Axmed Barrow oo barti igu ahaa igala qaybgalayay barnaamijka baraha bulshada. Si gaara waxay u eegayeen dabcan qodobkaasi oo bulshada si gaar ay u hadlahayaan oo ahaa heshiiska ay wada gaareen dowladaha Itoobiya, Eritrea iyo sidoo kale haddii ay gacan saddexaad jirto oo qarsooneed, haddase aad moodo inay soo shaac baxday ayay ahaayeen. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina.
Adiga.
Adiga.
Weli barnaamijka ayaad daawanaysaan baraha bulshada oo si toosa idinka imaanaya RTN TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi.
Yo, yo, yo.
Drop it low.
Yo, yo, yo.
Drop it low.
Waa hagaag, weli barnaamijka ayaa daawanaysaan. Bal sheekooyinkaasi siyaasadda oo aan taxliil ku sameynay xaggaas ayaanu dabcan uga tegaynaaye, arrimihii kale ee maaweelada ama madadaalada ayaanu eegaynaa. Sheeko waxaa idiin soo wadaa muuqaal xiiso badan oo ah haddii ka waran qof bini aadan ah intuu seexdo uu deqaro ama xabxab sida u taqaanaan hadba qof calooshiisa inuu saaro uu seef ku jaro, dee waa wax adag. Bal muuqaalkan ila daawada. Waayahay, dib ayaad muuqaalkaas ka daawan doontaan. Markaana waxaynu eegaynaa, okay, waayahay, muuqaalkii aan idiin ballan qaaday ayaan idinkugu dubayaa.
Hi. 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 Oops, no, didn't work. Hi. Hi. Didn't work. Hi. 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 Hi.
Minute.
Okay. Whew. Wow. Oh, man. That's good. All right, not bad. Whew.
Do we need to measure or weigh the blade or?
I feel relieved. I mean, it went really well. It couldn't have gone better, but I'm very, very relieved because it's actually dangerous. I'd have to say, please don't try this at home because it's a very sharp blade, and if you slip, yeah, you can easily cut an arm or a finger or whatever. And as it went along, I mean, I have to sort of regulate, how hard I hit the blade. And so I was sort of like, doing that, but also trying to be very conscious Of like where the blade was, and I noticed at one or two points it was getting very close to my arm, so I had to make an adjustment. And there were also a couple points where I didn't go all the way through the watermelon. It doesn't count. You can't count that watermelon, so I had to start using a little more strength to cut through. Since I invented the record, I submitted the idea to Guinness. They came up with the rules, and they said that I had to do at least 20 watermelons, which I thought was actually a little high. I mean, because I thought 15 would be sort of safe, but 20 was pushing it a little. And fortunately, we had a good team, and everything worked well. And I think I only missed two watermelons, and so our unofficial count is I got 26 in a minute.
Go.
Hey! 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 Well, I'm really thrilled. I mean, my first reaction is I'm relieved that I didn't kill my.
Dabcan muuqaalkaasi xiise ayuu leeyahay. Badankiin waxaa laga yaabaa inuu leeyahay mid khiyaali ah oo aydaan aamini karin markii aad eegtaan qof bini aadan ah in jirkiisa dabcan uu qara ama xabxab saaro, sidaasina seefka ama midida ama bilaabaha ula dhaco. Waa sheeko xiise badan. Dabcan muuqaalada ugu hadalhaynta badan ee sida aadka ah loo daawaday ayuuna qayb ka yahay. Weli barnaamijka baraha bulshada ayaa daawanaysaan. Muuqaalo kale oo kuwaas la cayn ah oo xiise leh ayaanu idiin haynaa. Bal markaan waxaynu eegaynaa fanka Soomaalida. Fanka Soomaalida waa mucjiso, waa hibo, waa hal abuur iyo sidoo kale farshaxan aan inaba la suuradayn karin ama aan la sawiri karin qiimaha uu leeyahay. Muuqaalkan waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ama ragga muusikada dabcan garaaca. Hees dhan oo horey loo qaaday oo horey loo sameeyey ayuu afkiisa dabcan heeskii muusigeedii ku garaacaya. Ma aaminaysaan? Waxaad leedihiin waa nin iska caadi ahayo, bir ama aalad buu iska wataayo, meel duur ah ama kaymo ayuu iska tagay, muuqaal buu iska duubay. Bal inala daawada muuqaalkan. Ninkaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Aalto oo dabcan hees ay kol hore wada qaadeen Xasan Aadan Samatar ama Xisanow Aadan iyo sidoo kale Saynab Cali Baxsan ayuu ahaa heeskii Kala Hari Mayne ee Ihano. Bal badankiina waxaa laga yaabaa inaad aamini la'dihiin muuqaalkaasi oo aan idiin dhahay hees dhan hore loo qaaday ayuu muusigeedii dabcan weeyaane. Bal heeskii waa kane, bal in yar inala daawada.
Baheenaa isku yaali. Halbowlaha iyo kayga wadna quuraw hayadiige. Halbowlaha iyo kayga wadna quuraw hayadiige. Halkiyay kaa jebiyeenba anna heelkii isku heere. Halkiyay kaa jebiyeenba anna heelkii isku heere. Kala harimayne uhubso, uhubso, kala harimayne waxubso. Hadalkaygana qabso. Kala harimayne uhubso, uhubso, kala harimayne waxubso. Hadalkaygana qabso. Hoy, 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 hoy. Naftu hadday haado, ilka horta laygeeyo hoga qaban maaye hayso. Ilka horta laygeeyo hoga qaban maaye hayso. Qabriga haygu halayne, aakhira layska helay. Qabriga haygu halayne, aakhira layska helay. Kala harimayne uhubso, uhubso, kala harimayne waxubso. Hadalkaygana qabso. Kala harimayne uhubso, uhubso, kala harimayne waxubso. Hadalkaygana qabso.
Kala harimayne ihano. Codadkaasi toolmoon waxaa si wada jir ah dabcan inoo soo gaarsiinaya hobolada kale ah Xasan Aadan Samatar iyo sidoo kale Saynab Cali Baxsan oo hoboladii Waaberi ka wada tirsanaa. Heeskaasi aan idiin ciyaarnay dabcan waxaa ka horreeyay muuqaal hore oo aan idiin soo gudbinay oo ahaa dabcan heeskan muusigeeda in wiil oo ka mid ah sugaanleyda dabcan ama dadka sugaanta tuma oo Maxamed Cabdi Aatal la dhaho oo muuqaalkaasi ka turjumaya heeskan ayuu ahaa. Weli barnaamijkii baraha bulshada ayaad daawanaysaan. Sheekooyinkaas xiisaha badan ama muuqaalada dadku ay toddobaadkan si gaara u daawanayeen uguna xiisaha badnaa ayaanu ku guda jirnay. Bal markan waxaan idiin soo wadaa inaad xayawaan aamintid waa wax adag mararka qaarkii, adoo qof bini aadina naftaada khatar ma u gelin kartid. Xaaska oo aad wada taqaanaan badankiinaba oo ku jira meel gal ah ama meel dabcan biyo ay ku jiraan oo baa waxaa jirta nin ay xaasku is af yaqaanaan oo xayawaanada qaar dad bay is af yaqaanaan. Wuxuu u wadaa xabad digaagada oo uu doonayay inuu markaasi siiyo. Meeshii ayuu galay, dabcan gacanta ayuu macnaha kala hadlay, wuu soo saaray. Hadda kadib maxaa dhacay? Bal waa kan isagana la daawada.
How close is this get? Huh?
What's that?
I think he's big and fat though.
Oh yeah, he's a monster.
I just have to run faster than you. Anthony, today would be the day I could run faster than you. Are these war chants? Are these war chants? Seriously, man.
Oh, you feel the love?
So sweet. That's beautiful. Thank you.
Wow.
I think he's a little crazy.
Yeah. By the way, that's clapping to get the thing up here.
It's so big, man.
He's huge. The thing I'm most concerned about is getting kangaroo poop on my shoes.
I thought he was gonna put his head inside of it.
Jesus Christ.
There's no fucking rules here, bro. There are no rules here.
Love it.
Waa wax adag inaad sidaas dabcan samaysid. Xayawaanada qaar waan dareemi karnaa inaanan lahayn kalsooni lagu aamini karo, haddana yaxaaskuna waxa uu ka mid yahay xayawaanada kuwooda ugu adag ee ay dabcan yar tahay inaad aaminto. Waa muuqaal dabcan xiiso badan. Sidaad arkayseen, meeshii ayuu ka soo saaray, hareeraha webiga ayuu keenay dabcan ama biyaha. Dee xabadii digaagad ahayd oo ku sawayna waa uu siiyey, isagiina waa uu nabadgeliyey, halkiisii ayuu ku laabtay. Waa muuqaal xiise leh. Baraha bulshada RTN ayaad kala socotaan. Gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Markaana waa koox dhalinyaro ah oo dabcan rag iyo dumar isugu jira, da-doodana waxa ay u dhexaysaa 5 sano ilaa iyo 17 sano. Hal abuur faneed ayay leeyihiin. Waxa ay ka qayb galeen golo ka hadal lagu soo bandhigo hibada iyo sidoo kale hal abuurka qofka insaanka uu leeyahay, waana dabcan showga American Got Talent. Kooxdan waxaa la yidhahdaa Codadka Rajada. Dabcan bal muuqaal ka mid ah muuqaaladii ugu saameynta badnaa ee toddobaadkan dadku ay hadalhayeen si aadan loo daawad, bal waa kan inala daawada.
I've been staring at the edge of the water long as I can remember, never really knowing why.
I wish I could be the perfect daughter, but I come back to the water no matter how hard I try.
Every turn I take, every trail I track, every path I make, every road leads back to the place I know where I cannot go, where I long to be. See the line where the sky meets the sea, it calls me, and no one knows how far it goes. If the wind in my sail on the sea stays behind me, one day I'll know. If I go, there's just no telling how far I'll go. I know everybody on this island seems so happy on this island. Everything is by design. I can lead with pride, I can make us strong.
They'll be satisfied if I play along.
But this voice inside sings a different song. What is wrong with me? See the light that shines in the sea is blinding, but no one knows how deep it goes. And it seems like it's calling out to me, so come find me and let me know what's beyond that line. When I cross that line, the line where the sky meets the sea, it calls me, but no one knows how far I'll go. I'll go.
You know what? This actually made me really emotional. It really did. And I can see you really, really want it. Every single one of you on this stage really, really wants it. Good job, guys. Good, good, good job. Yes.
I thought you guys all sounded great, especially the lead vocals. I also want to say, I think it is so great what you all do with your spare time instead of sitting at home doing video games. Kudos to all of you.
I think of all the acts we've seen so far from the audition to this round, you are the most improved. And what you project and what I felt was an unbelievable energy. Sarah, I think what you've done is actually incredible.
Yes.
I'm really proud of all of you. This is amazing.
So just give me all of you. It feels impossible. Is it impossible?
Well, from all of us to all of you.
Rewrite the stars. Say you made to be mine. Nothing can.
Muuqaalkaasi dabcan waa muuqaal xiise leh, dabcan dhan badankiinana inaad ka hesheen waa rajaynayaa. Waa koox la magac baxday Codadka Rajada, waana dhalinyaro rag iyo dumar isku jira oo da-dooda ay u dhexeyso 5 sano ilaa iyo 17 sano oo ka qayb galay dabcan gole ka hadal lagu soo bandhigo hibada iyo hal abuurka qofka bini'aadinka uu leeyahay, waxaana ay ka qayb galeen showga American Got Talented. Isaga ayaana u dambeeyey guntii gabagabada barnaamijka ayaanu joognaa. Anigoo ah Cidruus Maxamuud Iibaan ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Cabdilcasiis Axmed Barrow iyo Cabdirasaaq Socoto ayaan u mahad celinayaa oo barnaamijka kala qayb galay. Xagga kaamirooyinkana waa Safaari iyo sidoo kale Cabdiraxiin, farsamaduna waa Maxamed Xaaji. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmayno, waa anagoo isku duuban idinkaga tegayna sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yo, yo, yo.
Drop it low.
Yo, yo, yo.
Drop it low.